Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeenkii xalay ahaa waxaan ka baxay xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay Bole Mikael. Waxaan dhahay bal caawa maqaaxishidan halay geeyo oon jawi qurux badan ku qaato. Nin oday oo saaxiibkay ah oo magaalada degan ayaa i kaxeeyey, wuxuu i geeyey maqaaxidan oo la yiraahdo Yod Abyssinia Restaurant. Runtii waa maqaaxi dhaqameed, cuntooyinka noocyada kala duwan ayaa maqaaxidan ka heli kartaa. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa dhaqamada kala duwan ee wadankan Etoobiya, maadaama wadankan ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan. Maqaaxida markaan tagnay, runtii waxaa ka socotay ciyaar dhaqameedyo aada u qurux badan, islamarkaana indhahaada soo jiidanaya. Xoogaabaa waxaan daawanay ciyaarihii meesha ka socday, qaab qurux badan baa loo dhaansi garaynaya ama loo jaasayaa. Runtii aadaan uga helay maqaaxidan. Xoogaa markaan baashaalnay oo dee jawi aan qaadanay oo ciyaarihii kala duwanaa aan daawanay, baa nimankii odayaasha waxay yidhahdeen markaan waa leela waxaa u baahan tihiin inaad cashaysaan. Waxaan dalbanay canjeera xabashi VIP ah. Noocan haddaad ujeedaan waa nooca dadka madaxda besa ay cunaan. Waad ujeedaan waxyaabo kala duwan baa laisku dardarayaa, waa alaab cajiiba, inaba caadi maaha. Markaad cunto umaad ka sheekeyn kartaa aadka ay canjeeradan u macaan tahay iyo jawigeedaba. Runtii markaan cashaynay kadib, weli waxaan kusii guda jirnay inaan daawano heesa dhaqameedka, ciyaar dhaqameedka iyo dhaansigan cajiibka ah ee maqaaxidan ka socda. Maqaaxidan waxaa la yiraahdaa Yod Abyssinia Traditional Restaurant. Waxay ku taallaa xaafadda Bole ee magaalada Addis Ababa. Xaafadda Soomaalidu degantahay aada ugama foga. Sidoo kale waxay u dhowdahay hoteelka caanka ah ee la yiraahdo Skylight Hotel oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline, kana mid ah hoteelada casriga ee ku yaala wadankan. Waad ujeedaa ninkan ciyaar waali ciyaar waya, fiiriya, hal garbisa laga dhiiladay alaabtan ay si waali u dheelaya. Mujida mujida mujida. Wadankan Ethiopia la yiraahdaa dhaqamo kala duwan baa ka jira, sababtoo ah wadan qowmiyado kala duwan oo kala afa, kala dhaqana, kala diina, kala ciyaara ay ku nool yihiin. Alaabtana haddana lasoo bandhigay waa alaab cajiiba, sida laisku dabamaraayo, qaabka laiskula jaasayo, qaabka jaaskan laiskula helayo, wax aad inaba malaysan karta maaha. Waa dad tababaran, si kale kuma garanaysid. Maqaaxida waxaa jooga dad boqolaal ka badan oo daawanaya ciyaartan dhaqameedka meesha ka socota, isla markaana jawi qurux badan ku qaadanaya. Xogaa markaan meesha joognay baa waxaan dhahnay, niyow caawa dhan heese Ethiopian, Amxaaro, Tigrey iyo qowmiyadaha kalean daawanaynay, aaway heesihii Soomaalida? Xariifkaana lasoo tuuray waf, wuxuu rabaa inuu hees Soomaaliya qaado. Hees runtii heesahan aadka u jeclahay oo heesihii hore ee Soomaaliduna aadka u wada yaqaanaan oo odaygan ku tuurtay. Bal codkiisa aan isla dhegeysano.